Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa kaamka Liibaantu oo ku yaala galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kaamka Liibaantu waxaa ka jirta xaalad bini'aadantinimo oo u badan dhanka biyola'aanta iyo sidoo kale baadla'aanta. Haddaba waxay dadka Soomaaliyeed ama hay-adaha iyo bulshada arrimahan ku shuqula ka codsadeen in dadkaasi lala soo gaaro gurma degdega.
Waan dhowahay, waana joogaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa weeyaan Xalwo Maxamed Biix baa la yidhaahdaa. Waxaa weeyaan halkan baanu degannahay annagu, waxaanu nahay kaamkan Liibaan, Liibaantu. In dhan baanu deganayn. Wakhtigaa aanu joognay waad aragtaan guryaha, waad aragtaan beydka, waad aragtaan guri dadka, waad aragtaan. Macnaha warbaa layidha foor buu ku yaallaa. Dadka waa u jeedaan caruuraha baahidooda. Waxaa saas ahaanu qabnaa.
Waxyaabaad u baahantihiin oo doonaysaan dowladda, hay-adaha arrimahan ku shuqulle iyo dadka isxilqaamayaalkaaba inay idinka caawiyaan maxaa ka mid ah? Ilaahay baa
Waxaanu ka rabnaa biyo, awalbuud biyaanu rabnaa, baad baanu rabnaa, waxaanu rabnaa wax allaala wixii nala siiya waan rabnaa. Barakac baanu rabnaa, barakac saan hayna, wax isbedel ma haysan.
Xaggee ka soo barakacdeen?
Waxaanu ka soo barakacnay Puntland daafaheeda. Dad meelo kale nooga soo yimid oo ka soo biirana wuu jiraa. Waana joognaa, halkaasaanu joognaa. Hadi Waxaan degannahay ilaa 5 sano.
Imisaa degan tihiin?
5 sanaanu deganna. Shantaas sano waxa weeye hadi iyo maryaanu isku dhisan jirna, ayagina hadda waa baabeen. Meelaan ka soo goyna iyo mara aan ku dhisan midnana ma hayno. Hadibaydna ma haysano, bara ma haysano, biyo ma haysano, baad ma haysano. Waxaa weeye dumarka ayaga oo dhalayaa la qaadaa, waa lasii daadiyaa, dhex bay ku dhalaan.
Ma dhacday dumar halkan laga kaxeeyey oo loo kaxeeyey Gaalkacyo inay dhex ku dhaleen?
Haa, way jiraan, waana badan yihiin. Midiiba qofkii buka waanu qaadnaa oo waanu kaxaynaayo, waa sii daadiinaa. Kii dhalaya waa daadiinaa, kii muxuu haytay ardayo carradaanu u firdhinaayo halkaasaanu u dirnaa. Waxaanu dowladda iyo dadweynaha iyo muslimiinta ka codsanaynaa inay baahidayada fiiriyaan oo hoos u eegaan.
Waxaan ka mid ahay hooyooyinka kaamkan degan, caruurta ku haysta, intaa shantaasna uu deganaana ku noolaa. Waxa weeye xaaladda kaamkan, dadkan waa dadkii reemiyiga ahaa, xoolo dhaqatada ahaa, noloshooda ku tiirsanayd xoolaha. Magaalo iyo maxaan ku rahaa xirfad magaalo iyo xarumo kaama macnaha loosoo barakaco hadda ugu hor tahay, macnaha xirfad magaalana lahayn, barakacna ay kow u tahay abaartii dhaweytee loo yaqaan sima. Waxaa weeye dadkaas xoolihii baa ka dhammaaday, meeshaan bay iskugu yimaadeen. Magaalo uma dhowa, xirfad hore uma aqoonin. Xaaladoodu waa xaalad aad u tiro badan. Nolosha bini'aadanka wax kastoo ay ka kooban tahay dad u baahan weeye. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baana baahida bixiya. Waxaa weeye walaale, biyola'aan daran baa hadda jirta. Waxaa weeye waxaa jira xanuuno hadda carada caam ku ah, shuban baa ka jira meeshaan haddeer. Dad badanoo waxaa jira ama isbitaallada la geeyey ama meeshaan ku tabcaamay.
Ma waxaa jira dad halkan laga qaaday oo isbitaallada la geeyo shuban ku dhacay?
Dad la geeyey baa jira, dad halkooda say isaga joogeen adigu iska roonaaday baa jira. Waxaa weeye walaale, waxaa jira in xanuuno faradhaqa loogu dadaalayo oo xaaladaas cid walba way ogta wax caalamka.
Waan gartay. Markaa intaan kaga imaano COVID-19 iyo calaamadihiisa, inta aad kaamkan ku sugnayd, waxaad sheegtay 5 sano ku sugan tahay, carruur intee dhan baa kugu taxalluq?
Aniga saddex ciyaala baan haystaa. Saddexda ciyaalka aniga hooyo aabbo ah.
Waxaa ugu daran qutuyoolka ugu daran waxa weeye qutuyoolkaa ka go'an dadkaas dad karaan gidigooda. Maantayta waxaa ka go'an biyihii baa naga go'an, raashinkaa naga go'an. Waxa weeyaan wax dhaqaalaha haysano laba inaba hawle, shaqo ma haysano. Waxa weeyaan waxaan ka shaqaynana ma naqaan. Waxa weeyaan shaqo la'aan baan haysa. Guryuhu carruuru waa dad waa baahan yahay, baahi wax ka daran ma jiraan. Marka u horeysa baahidaa noogu daran, biyaha noogu daran, biiskoodii Ilaahay baa bixiya, laakiin waxa weeyaan Ilaahay baa loo cabta ama wala gudi, laakiin waxa weeyaan dadkaas baaba'san wey, dad baaba'san oo aad iyo aad u baaba'san wey. Ilaa iyo meeshaan kasoo degnayna aad baan ugu dulmanay. Meesha waa dulmanahay, waa ku dulmanay anagu meesha. Waxa weeyaan waxaa la bixiyaa dadka la siiyaa wax kaalmaati la dhaho, buushashka loogu adkeeyo oo bahalkiisa magaciisa uu geeyo, dayactir baa la bixiyaa, weel baa la bixiyaa, hoy baa la bixiyaa, mustayaal baa la bixiyaa, gogol baa la bixiyaa. Annaga weligeena la soo gaarin kaamkaan haddaan nahay kaam Liibaan.
Anigoo ah Xabiib Xasan Xuseen, gudoomiyihii kaamka Liibaan 2. Dadkan waa dadkii soo barakacay abaarihii oo ka soo barakacay gobolka Mudug daafihiisa iyo nawaaxigiisa.
Dadkan waa dadkaa baahan oo dumarka iyo caruurta iyo haweenka ah oo maxasta ah. Waa dadkaa baahan oo indhihiinaba aad ku arkaysaan meesha ay ku hoydaan oo hoyga u ah. Waad aragtaan waxa saarsaaran iyo say yihiin, waa meel aan dugaagu ku hoyin. Marka dee waana dadka aragtaan oo maxasta iyo carruurta ayaa geelna u dareerin, ari u dareerin, dukaanka lahayn. Awalna hay-adaha iyo dowladda iyo wax naga soo gaari jireen. Muddooyinkanna waxaa weeye adigu waxmaana helin. Marka waxaa weeye hadda haantan waa hantii ay ka cabi jireen oo biyaha oo 10 beri aan biyo lagu shubin. Qofkii hadda koba berisa soo qaata wuxuu ku karsada ma helahayo. Saxarada dad shuban karana maahan. Waa dad biyihii iyo baadkii iyo intiiba ka go'een. Waxaa weeye haddana ayagaad mid mid ugu wareysan doontaan ninkan hadda garabka.
Waan gartay. Goormaa dadkaani wax xagga dowladda iyo xagga samafalayaalkaba iyo xagga hay-adahaba ka soo gaara ugu dambeysay?
Walaale, waxaa noogu dambeysay sanadkan hadda lagu jiro oo koob iyo toban bilowgiisii baa noogu dambeysay.
Waan gartay. Dadkani waxaad sheegtay inay nawaaxiga Gaalkacyo ka soo barakaceen. Ma jiraan dad meelo kale ka soo barakacay?
Waa laga helaya, waa ku jiraan meelo kale oo koonfur Soomaaliya ha ahaato, baalkii ha ahaato, Etoobiya ha ahaato, kilka ama meelahaas goboladan kale, Puntland ha ahaato, waa ku jiraan, waa laga helaya.
Imise qoys bay ka kooban yihiin dadka kaamkan degan?
Dadka kaamkan degan waxaa weeye adigu 113 qoys baa ku nool oo usoo hoyata oo degan hadeer.
Waan gartay. 113-kaas qoys oo halkan degan, ma jirtaa goob caafimaad, goob waxbarasho iyo goob ay biyaba ka helaan?
Walaale, goob waxbarasho ma jiro oo magaalada meel hadda ilmuhu 2 saac iyo hal saac usii socdo ilmaha carruurta una sii lugeeya kana soo lugeeya. Caafimaadku waa noo shaqeeya, wasaaradda caafimaadka waa noo timaada, tiim baa noo shaqeeya oo wasaaradda caafimaadka waa leedahay. Gurigaas wasaaraddu dhisatay isagaa lagu shaqeeyaa. 7da maayaamood maalin bay noo timaadaa.
Hodan Sulubdiini, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega Account to Account ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Account to Account adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah Account to Account. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Darasalaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah Account to Account, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi account to account. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.